Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Doctoresa Lucky Channel. Asxaabteyda, maanta waxaan idii hayaa sheeko cabsi cabsi leh, sheekadaasi oo ka dhacday gobol ka tirsan dalka Filibiin. Sheekadaas waxay ka dhacday gobol ka tirsan dalka Filibiin. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaa rabtid sheekooyin badan oo ka heli doontid sidaa horeyba ugu heshay sheekooyinkayga, like-ta saar, subscribe-ka waa ii dhiirigelin. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana aan hore u galno sheekadeena. Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa cabsi cabsida leh sida tan. Gobol ka tirsan dalka Filibiin ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa deganaayeen dad reemii ah, kuwaasi meesha xoolo ku dhaqato iyo dad kaleente oo degaan ku ah meesha. Waxaa meeshaas ku yaallo guri qadiim ah, gurigaas oo aan la degin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa tagay wiil, wiilkaas oo youtuber ah oo ka tirsan ama ka imaaday dalalka kaleenta oo caalamka. Wuxuu rabay oo maqlay dhowr jeer in gobolkaas ay jirto guri qadiim ah oon la degin ama loo dhowaanin. Marka, asxaabta qaaliga ah, wuxuu go'aansaday inuu gurigaas dego, laakiinse dadka gobolka waxay dhaheen: "Anaga nala soo deg, guriga ha degin." Oo waxaa gurigaas mar walbo gurigaas waxaa laga maqlaa ooyin caruur yaryar. Gobolkaas waxaa laga maqlaa ooyin caruur yaryar. Gurigaas cid degta ma leh ama cid u dhowaato. Markii la gaaro 6 saac habeennimo, waxaa bilaabanayo ooyinta caruurta yaryarta ah. Waa arrin aad iyo aad loo hadal haayo meeshaas. Adiga maxay kula tahay inay ka dhacday? Cid walbo arrinkaas waa maqlay, laakiinse cid og ma lahan meesha ay ku dambeysay ama wixii meeshaas ka dhacay. Adigase maxay kula tahay inay ku dhici doonto wiilkaas ka imaaday wadamada caalamka ah oo youtuberka ah oo u tagay dalka Filibiin inuu ka duubo dhacdadaas? Adiga maxay kula tahay? Maxaa dhici doono? Ila wadaag asxaabta commentska. Saabir wuxuu degay gurigii. Guriga ma la ogo wax degan. Guriga habeen kasta 6 saac markii la gaaro waxaa laga maqlaa ooyin caruur yaryar. Haddaba Saabir maxaa ku dhici doono? Adiga maxay kula tahay inay soo wajihi doonto? Aan isla aragno. Saabir wuxuu degay gurigii. Maalmo ayuu deganaay, weliba wax dhawaaq ah ama shanqar ah sidii horay looga maqli jiray ma laga maqlin. Wuxuu degan yahay ku dhowaad 4 beri, laakiinse sida caadada ahayd habeen kasto 6 saac habeennimo waxaa laga maqli jiray ooyin caruur yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah, asiga oo degan gurigii oo weliba youtuber ah oo u baxay magaalada inuu soo duubo waxyaabo badan oo ku saabsan dalka Filibiin, ayaa wuxuu kusoo laabtay gurigiisa asigoo daalan oo wajahay qolkiisii jiifka. Wuu jiiftay. Weliba waxay ahayd fiid, saacaddu markay tahay 2 saac habeennimo, oo wuxuu jiifay ilaa iyo 5 saac habeennimo. Sida caadada ahaydna waxyaabihii meesha looga sheegayay waxba kamuusan arkin, waxba kamuusan dareemin. Xaalku wuxuu ugu socotay siduu rabay, laakiin asiga ujeedadiisa saxda ah oo meesha ugu imaaday waxay ahayd inuu ogaado gurigan cid walba sheegayso, adduunka la hadal haayo, ilmaha ka dhex ooynayo waxa ay yihiin ama meesha sheekadan ay ka socoto inuu ogaado ayuu rabay. Laakiinse habeenkii markii la gaaray timekii 6 saac habeenimo, siday dabiiciga ahayd oo caadada ahayd oo la wada yaqaanay, dadka degmada ku nool ay wada ogaayeen, waxaa bilaabatay ooyintii caruurtii yareed ooyintooda. Asiga wuxuu jiifay dabaqa qaybta hoose ama qolalka hoose, laakiinse ooyinta wuxuu ka maqlay oo dhabtiisa kusoo dhacday dabaqa qaybta sare inay ooyin caruur yaryar kasoo yeerayso. Oo wuxuu istaagay, wuxuuna u socday dhankaas iyo dabaqii sare si uu u ogaado waxa meeshaas ka dhacayo iyo ooyinta dhanka ay ka imaanayso iyo waxa meesha ka jiro. Wuxuu daartay kaamiriyaashiisii oo wuu isdiyaariyey oo wuxuuba rabaabo inuu ogaado meesha waxa ka dhacayo. Adiga maxay kula tahay inay ku dhici doonaan asiga? Wuxuu socdaba wuxuu gaaray dabaqii ugu dambeeyey oo meesha ooyinta ka socotay.
Markuu sii dhowaado, tillaababa tillaabada kaleenta marka uu sii qaado, waxaa sii dhowaanayo oo hoosta kasoo galayo ooyinta dabaqii, asiga oo weliba ooyintii usii dhowaaday, laakiinse waxba muusan arkin. Meesha wuu joogaa, ooyinta wuu maqlayaa, weliba hoosta ayuu kaga jiraa oo saa'id ayuu u maqlayaa ooyinta, laakiinse maba u jeediyo wax. Wuu maqlayaa keliya, laakiinse waxba uma jeediyo. Aad iyo aad ayuu u naxay oo waxaa la dhahay oo tartiib lagu dhahay, "Maxaa meeshan kasoo doontay?" Weliba waxaa soo gaartay hawo qabow ayaa dhankan kasoo gaartay, oo waxaa la dhahay, waxaa inta ka taagan, waxaa la dhawayaa, "Meeshan maxaa kasoo doontay?" Ooyintii caruurta way aamuseen. Aad iyo aad ayuu u naxay oo wuxuu u orday dhanki kaleente. Dhankii kale markuu u orday, albaabkii weynaay wuu xirmay. Albaabkii weynaay markuu soo xirmay ayaa waxaa dareemiyey in ooyintii haddana gadaashiisa ay kasoo socoto. Marka ooyinta gadaashiisa kasoo socotay, si xawli ah ayuu usii orday, oo guriga waxaa ku yaalo saddex albaab. Saddexda albaab midka weyn wuu kasoo xirmay, midka yarne dhankiisa ayuuba deganaayo, dabaqa hore ayuu aaday oo wuxuu kasoo arkay waxyaaba layaab leh, soo maqlay wax wuu soo arki waayey, meeshay wax ka socdaan iyo meeshay u socdaan waxba wuu fahmi waayey. Asigoo aad iyo aad u naxsan oo yaaban oo wuxuu sameeyey garan la ayuu wuxuu soo aaday albaabkii saddexaad oo wuu soo orday. Markuu soo orday kadib, haddana albaabkii saddexaad wuu ku xirmay. Subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Albaabkii saddexaad markuu ku xirmay ayuu istaagay, geesaha ayuu fiirfiiriyey, waxba wuu waayey, wax dhan ma leh, keliya caruura ooynaysa bis. Caruurta ooyintooda way badatay, way badatay, way badatay. Asigana kooda hore dhan meel meeshaan ah ayaa looga hadlay, dhegta dhankan ah qabow ayuu dareemay. Oh my God, waxaa imaatay duufaan tiro badan, duufaan weyn ayaa imaatay guriga. Waxaa isgaraacay daaqadihiisii. Daaqadihii way u xirnaayeen guriga, asi keligiis ayaa degan. Nalalka guriga dhan way shidan yihiin. Daaqadihii ayaa isgaraacay, duufaan xoog badan ayaa imaatay gobol.